ሙሳ ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ
Dowladda Itoobiya oo ku gacan sayrtay qorshe la doonaya in lagu wada hadalsiiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Muqdisho. Itoobiya oo sheegtay inay dhaqangelinayso heshiiskii la gashay Somaliland, islamarkaana wax ka quseeya xukuumadda Muqdisho aan u jirin heshiiskii la gashay Somaliland, islamarkaana uu yahay mid sharciya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa taliyaha sirdoonka wadanka Itoobiya oo booqasho aan la shaacin ku yimid magaalada Hargeysa, kulamo uu la qaatay saraakiisha difaaca ugu sarreysa ee wadanka Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa saraakiil Etoobiyaan oo tagay Lug Haye, Saylac iyo deegaano kale oo muhiim ah, halkaasoo ay doonayaan in dowladda federaalka Itoobiya saldhig laga siiyo si ciidanka Somaliland loogu tababaro. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa heshiisyo amni oo ay kala seexdeen labada dhinac, kaasoo ku aadan wadaagista xogaha sirdoonka, ka shaqeynta danaha amni ee labada dal, tababarka ciidamada iyo hagaajinta xiriirka ka dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowne sida ay markaasi shaaca ka qaaday wargeyska muhiimka ee loo yaqaano Daily Monitor iyo sidaasoo kale wargeyska African Reporter. Waxaa muuqanaysa dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inuu markaasi diiday islamarkaana qashinka ku daray soo jeedin kaga timid dowladda Jabuuti oo ku aadan inay wada fadhiistaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsan heshiiskii dhacay 1dii Janawari sanadkan 2024, kaasoo ku aadanaa heshiisay kala seexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda Muqdisho oo tan iyo markii heshiiskaasi dhaca diidanaa, islamarkaana sheegaysay inaanu heshiiskaasu dhaqangalahayn, ayaa waxaa muuqataa in ay markaani meel ay ka bixiso ama meel ay u wado qorshaheeda aanu jirin. Waxay isku dayday dowladda Jabuuti inay cadaadis ku saarto una sheegto, maadaama ay tahay hogaanka urur goboleedka IGAD, inay iyadu qadiyadani xaliso, balse arrintaasi ayaa fashilantay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si cad u sheegay inaanu ka baxayn heshiiska ula galay Somaliland, islamarkaana aanu qowlo zuur ahayn, heshiiskau galana uu sidiisii u furin doono, islamarkaana uu yahay heshiis khayraad wadaaga, aanuna ahayn mid siyaasadeed, mid dana kale laga leeyahay iyo mid ay tahay in lagu burburiyo ama la iskugu diro dalal markaasi derisa. Wuxuu sheegay Abiy Axmed heshiiskan inuu u muuqdo mid labada wadan lagu heshiisiiyey, islamarkaana ay tahay inay ku wada shaqeeyaan. Wuxuu sheegay Soomaaliya hadday diyaar u tahay inuu kala hadlayo xiriirka Itoobiya iyo kaka dhexeeya, balse arrinta Somaliland marnaba uusan qadiyadeeda Muqdisho u oolin, islamarkaana haddii ay fulinayaan iyo haddii ay socodsiinayaan intaba ay u taallo markaasi Hargeysa iyo Addis Ababa, ayna jirin cid kale oo faragelin ku sameyn karta. Haddaba arrintan ayaa buuqeeda wadatay maalmihii lasoo dhaafay. Sida wargeysyadu ku warameen, Itoobiya waxaa ka go-an fulinta heshiiskaas. Abiy Axmedna hore ayuu u ballan qaaday, wuxuuna sheegay in xoog iyo xeeladba ay wax ku raadsanayaan, islamarkaana haatan ay heshiis ku haystaan Somaliland ay kala heshiiyeen, aanuna jirin cid markaasi faragelin doonta. Sidaas oo kale waxay tahay qorshaha ugu habboon ee isbeddelkaasi lagu gaari karo, waana midda keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan, islamarkaana isbeddelkaas si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa muujin kara aragti loo dhan yahay, dadaal xal leh iyo in dhinacyadu isla qaataan go-aan ku habboon dadaaladaas oo idil. Kaas ayaana ugu dambeyntii soo bandhigi karaa halka ay tahay dhinacyadiina ay higsadaan. Walow uu ahaa dadaal badan iyo go-aan la isla qaatay, haddana waxay xaqiijiyeen in qorshahaasi uu yahay midda keliya ee hanaankan sida adag uga shaqayn kara, ayna tahay isbeddelkeeda in la wada caddeeyo, xilli dadka qaarkood ay u arkaan dadaalkan midda keliya ee maanta hurin karta ama fulin karta qorshe dhaba. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon doontaa qorshahan isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay qorshe dhaba in go-aankeeda laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa, sidaasoo kale isbeddel dhaba ayay qayb ka tahay. Sidaasoo kale qorshahan ayaa xaqiijin doona hanaankana ay tahay isbeddel loo dhan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay wada gaaraan. Sidaasoo kalena isbeddelkan ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaareen. Hagaajinta xiriirkaas ayaa ka dhigan tallaab kaloo muhiima. Walow dad badani ay qadiyadan ka hadlayeen maalmihii, bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana caddaynayay u tahay halka la iigsanayo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad muhiim ah Waxayna bixin doontaa natiijo siyaasadeed oo ay tahay inay dadku wada gaaraan. Walow dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen sanado badan, haddana ay ka fakarayeen dadaal ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, ayaa haddana dadka qaarkood faham buuxa waxay ka haystaan aragtidan. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doonta halka ay tahay in la hiigsado. Walow dad badani ajandaan muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn kaga hadlayeen, islamarkaana uu muhiimad u lahay gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, haddana dadka qaarkood ayaa u muuqda go-aankan inay si adag u arkayaan, islamarkaana ay tahay in isbeddelkeeda laga wada hadlo lana muujiyo halka la hiigsanayo, qorshayaasha siyaasadeed, tallaabooyinka caddaynta u ah guulahan, kuwaasoo dhammaantood qayb adag ka qaadan doona halka la hiigsanayo, halka ay tahay in la gaaro iyo natiijooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena qorshe dhaba ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay leedahay. Hanaankana qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayuu muujin doonaa. Waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in hanaanka laga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna waxay kaga dhigan tahay guul muhiima, waxayna muujin doontaa aragtida halka la hiigsanaya dadaalada socda, kuwaas ayaana qayb weyn ka qaadan doona natiijooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo ay caddayn u ahayd wadamo badan, haddana dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay guul wakhtigeeda ku timaada, siyaasad iyo dadaal loo dhan yahay, kuwaas iyaana sidaas oo kale natiijo wanaagsan ka qaadan kara halka ay tahay in la gaaro. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu caddeeyey heshiiskaasi dhaqangalkiisu inuu yahay waajib qaran oo saaran Jamhuuriyadda, sidaas oo kale Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana arrintaani muujinaysaa horumar laga sameeyey dhanka xiriirka, wada shaqaynta, iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood. Iyadoo ay taasi taagan tahay, islamarkaana ay tahay in isbeddelkeeda si isku mid ah looga shaqeeyo, ayaa haddana dadka qaarkood waxay isha ku hayaan goobaha ay tahay in la wada gaaro ee dadaaladan la xiriira, kuwaas ayaana u muuqan karaa qorshaha ugu habboon ugu horeeya. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale muujin kara hanaankii ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan. Dadaalkaas sidaas oo kale qayb adag ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna si muuqata ayay isha ugu hayaan aragtidan, waxaana la leeyahay tani kaalin cad ayay ka ciyaari doontaa guulihii ugu dambeeyey. Isbeddelkaasna si adag ayuu u xaqiijin doonaa dadaalada ay tahay in laga wada shaqeeyo, goobaha ay tahay in la isla gaaro iyo dadaalada muuqda ee xilliga waqtigeeda ku yimid. Inkastoo ay dad badani ay arrintaani ka hadlayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in la xaqiijiyo halka loo socdo. Iyadoo ay tani taagan tahay, saraakiil sarsare oo ka socota sirdoonka Itoobiya oo hogaaminaya taliyaha guud ayaa soo gaaray magaaladan Hargeysa. Wuxuu wadahadal la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa Somaliland oo ku jira taliyaha ciidanka sirdoonka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Kadibna waxay socdaal ku tageen Lughaye, Saylac iyo deegaano kale oo muhiim ah. Waxay booqdeen goobaha loogu talagalay in ciidanka ay degaan markaasi Itoobiya, kuwaasoo tababari doona ciidamada Somaliland, sidoo kale halkaasi ka dhisan doona saldhig dhanka ciidanka badda. Waxaana arrintan ay timid xilli muhiima, balse Somaliland shuruud adag ayay wadataa oo qorshahani la xiriira, waxayna u sheegtay inaysan tan aqbali doonin ilaa iyo inta heshiis laga noqonayo, islamarkaana Itoobiya ay ku dhawaaqayso go-aankeeda ku aadan markaasi aqoonsiga. Shuruudda ku xiran oo keliya waa aqoonsiga, waxayna sheegeen haddii aan la aqoonsan Somaliland inaanu jirin wax heshiisa oo la fulinayo. Tani waxay ka dhignaa doontaa go-aan la isla qaatay iyo isbeddel wakhtigiisa ku yimid. Waxay sidaasoo kale u muuqatay go-aan deg dega oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Isbeddelkaas ayaa qayb ka ahaa go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa qayb ka ahay go-aanada ku habboon. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale ka qayb qaatay dadaalo siyaasadeed. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muuqan kartaa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu wada gaaraan. Inkastoo dad badani ay aragtidan isha ku hayaan, muhiimaddu waxay tahay isbeddel muuqda, in dhinacyadu ay muujiyaan aragti siyaasadeedna ay la yimaadaan. Kooxaha ayaa sidaasoo kale dhiiro gelin doona dadaalka keliya ay tahay maanta dhinacyadu inay muujiyaan. Waa qodob kale oo muhiim u ah siyaasadan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa. Isbeddelkaasna qayb cad ayuu ka yahay go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dalalku gaaraan, waxayna muujin doontaa aragti kama dambaysa taasoo si saxa lagu gaari karo.
Waxay ahayd qodob wakhtigiisa ku yimid iyo guul ku timid dadaal siyaasadeed, kaas ayaana qayb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey la isla qaatay, waxayna muujisay aragtidii ugu dambeysay ee dadaalada. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.